Markale isku soo noqod wanaagsan khiyaarteena daawanaysay, waxaan ku hormarayaa militariga Israa'iil waxay shaaciyeen in dad rakaab ah ay dhaawacyo ay soo gaareen maanta kadib markii Xuutiyiinta dalka Yemen ay diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku weerareen deegaanada dhanka koonfureed ee Israa'iil oo xoogga ay ku haystaan. Diyaaradahan waxaa lagu waramayaa in qaarkood ay ku qarxeen mid ka mid ah terminaalada ay rakaabka ay ka baxaan garoon diyaaradeedka Ramon lagu magacaabo. Garoonkan wuxuu ku yaalaa gobolka Naqab ama Negev loo yaqaano oo koonfurta Israa'iil ah. Ciidamada Israa'iil waxay tilmaameen marka in qalad culus uu dhacay, kaas oo sababay in diyaaradahan la ogaan waayo. Bilowgii macluumaadkan markii uu soo baxay faahfaahin dheeraada lama helin, laakiin weerarkan waxaa lagu tilmaamay kii ugu xoogganaa Xuutiyiinta ay qaadaan tanii bishii Agosto. Sidoo kalena waa weerarkii ugu xoogganaa oo ay qaadeen tanii markii la bartilmaameysaday ra'iisul wasaarihii xukuumadda Xuutiyiinta iyo saaxiibadiisii golaha wasiirada ka tirsanaa oo lagu dilay magaalada Sanca. Aan kula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyay ee soo kordhay. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay howlgalku inuu ahaa mid culus, islamarkaana ay adeegsadeen 8 diyaaradood oo daroonis ah. Wuxuu sheegay inay bartilmaameysadeen magaalada Umurashaash, magaalada Caskalaan, magaalada Ashdood iyo deegaanada xoogga lagu haysto ee gobolka Java loo yaqaano ilaa Tel Aviv ka tirsan, iyo sidoo kale saxaraha Naqab ama Negev halka loo yaqaano. Afhayeenku waxaa intaasoo ku daray diyaaradda daroon inay marka hore ku bartilmaameysadeen garoon diyaaradeedka Ramon lagu magacaabo. Arrintaasi waxay sababtay marka duulimaadyadii tooska ahaa gebi ahaan inay joogsadaan. Sidoo kale diyaaradihii ka degayey kana duulayay garoon diyaaradeedkaasi gebi ahaanba waa la joojiyey oo hawadii ayaa xirantay. Gobolka Naqab ama Negev loo yaqaano waxaa ku yaala saldhigyada ugu badan ee ciidamada Israa'iil ay adeegsadaan. Tusaale ahaan marka la eego waa golaha dhaqaalaha iyo warshadaha gobolkan, maxaa yeelay warshadihii dhanka tamarta, macdanta iyo kiimikada gobolkan ayay ku yaalaan oo Israa'iil waxaa ku yaala beeraha waraabka ku tiirsan. Inkastoo gobolka saxaro uu yahay, haddana Israa'iil waxay u isticmaashaa teknolojiyad dhanka waraabka ah si ay qudaar iyo waxyaabaha la midka ugu beeraan gobolkan. Waxaa sidoo kale gobolkan lagu tilmaamaa xaruntii nuclearka inay ku taala gaaraan xarunta Dimona loo yaqaano. Waxaa loo arkaa marka meesha Israa'iil ay ka samaysay oo ay ka horumarinayso hubkeeda nuclearka. Toddobaadkan waa tii lasoo bandhigayay sawirro dhanka satellite-ka lagu qaaday oo muujinaya Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa dhanka nuclearka oo ay ka sameynaysa gobolkan. Sidoo kale marka la eego waxaa gobolkan ku yaala saldhigyada militariga, waana xarunta ugu weyn ee ciidamada Israa'iil lagu tababaro, sababtoo ah waa goob aad u ballaaran oo saxara ah. Sidoo kale gobolkan waxaa la yidhahdaa gobolkii tijaabada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa la tilmaamaa kaydka taangiyada iyo qalabka culus inay halkan ay yaalaan. Gobolkan magaalooyinka Bi'ru Sabca iyo Umur Rashrash iyo sidoo kale iyo magaalooyin kale Arad iyo deegaano kale ay ka mid yihiin ayaa ku yaala. Macluumaadka kooban haddii aan kasoo laabano marka, afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen wuxuu sheegay in howlgalkaas ahdaaftii ay ka lahaayeen ay ka gaareen, sidoo kalena Israa'iil iyo Maraykanka ay ku fashilmeen inay ka hortagaan diyaaradihii daroon ay u adeegsadeen weerarkii gelinkii dambe ee maanta ilaa caawa. Marsii horreysay marka Israa'iil waxay sheegtay in 3 diyaaradood oo daroonis ah lagu soo weeraray garoon diyaaradeedka Ramon loo yaqaano, goob terminaal ah oo ay rakaabka isticmaalaan, in mid ka mid a diyaaraduhu ay ku dhacday, laba kalena laga hortagay. Warbaahinta Israa'iil marka waxay ku warantay in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen marka in baaritaano la sameeyo si loo ogaado cilladda sababtay in diyaaradahan la ogaan waayo lagana hortagi waayo, iyada oo qaar ka mid ah ee diyaaradaha helikobtarada Israa'iil la arkayay iyagoo dhaawacyo ka soo qaadaya goobta weerarka uu ka dhacay. Falanqeeyaha dhanka militariga ah iyo ciidanka Faisal Duweyri waxa wax laga weydiiyey arrintan maxay ka dhigan tahay, maxaana sababay in nidaam difaaciidka Israa'iil uu garan waayo ama uu ka hortagi waayo diyaaradaha ay Xuutiyiinta dalka Yemen ay halkaas ay ku weerareen. Faisal Duweyri wuxuu sheegay Israa'iil inay ku guuldaraysatay inay ogaato oo ay soo rido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dhanka Yemen ka yimid maanta, iyadoo ay haystaan nidaam difaaciidyo heerar kala duwan leh. Ciidanka Israa'iil ayaa hore u sheegay inay 3 diyaaradood ay soo rideen, laakiin warkaas waa uu isbedelay markii afhayeenka Xuutiyiinta uu sheegay 8 diyaaradood inay adeegsadeen. Jenaraal Faisal Duweyri marka waxa uu sababta fashilka difaaca Israa'iil uu ku sheegay inay ka dhalatay naqshadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee caawa la isticmaalay ilaa gelinkii dambe ee maanta, inay ku saleysnaayeen farsamooyin adag, in la ogaadana ay adag tahay, islamarkaana la adeegsaday qalab gaar ah oo diyaaradahaasi lagu xiray oo.
Oo keenay nidaam difaaceedkii inuu ka hortagi waayo. Wuxuu meesha ka saaray in ciidanka Israa'iil ay si buuxda uga hortagi karaan in bartilmaameedyo lagu dhifto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, yacni in gantaalo laga horgeeyo. Sababtoo buu yidhi ka hortagooda lama mid ahan buu yidhi sida ka hortagidda gantaalada balastiiga oo kale. Ka hortagidda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxaa loo adeegsadaa buu yidhi qubada birta ama Iron Dome nidaamka loo yaqaano iyo diyaaradaha qumaatiga u kacay helikobtarada ama kuwa dagaalka cirka, halka gantaalada balastiiga looga hortago nidaamka loo yaqaano David Sling oo Israa'iiliyiinta ay isticmaalaan, nidaam difaaceedka THAAD ama nidaam difaaceedka Arrow loo yaqaano. Jenaraalku waxaa intaasuu ku diray marka in weerarka lagu qaaday garoon diyaaradeedka Ramon uu muujinayo sida uu u sahlan yahay in halkaasi la bartilmaameysado marka lala barbardhigo garoon diyaaradeedka magaalada Tel Aviv ku yaala ee Ben Gurion, oo ah kan ugu weyne Israa'iil ay isticmaasho. Xuutiyiintana dhowr jeer ay isku dayeen inay bartilmaameysadaan, gantaaladoodana ay ku dhaceen agagaarka garoonka. Garoonka Ramon waa garoon caalami ah oo casri ah, loogu talagalay inuu noqdo bedelka garoon diyaaradeedka Ben Gurion iyo garoon diyaaradeedka ku yaala magaalada Umurashrash oo inta badan ay ciidamadu isticmaalaan. Raadiyaha ciidamada Israa'iil marka waxa uu dhanka kala sheegay in Xuutiyiinta dalka Yemen ay soo rideen 8 ilaa 7 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, iyagoo tani u egtahay inay kaga jawaabayeen hogaamiyaashoodii lagu dilay magaalada Sanca. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weerar joogto ah ku qaaday Israa'iil iyagoo gantaale balastiga adeegsanaya, sheegayna inay sii wadi doonaan garab istaagga ay u hayaan ama ay u muujinayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena, warbixin cusub oo xafiiska tirakoobka dhexe Israa'iil uu soo saaray ayaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil khasaare ba'an uu soo gaaray, gaar ahaan askarta kaydka ah, kuwaas oo sida la sheegay khasaaraha keligood uusan saameynin, balse sidoo kale saameyn waxaa ku yeesha baa layiri, balse sidoo kale saameynta waxaa dareemay baa layiri qoysaskooda, laga soo bilaabo habnololeedkii iyo mustaqbalkoodii waxbarasho, iyadoo weli looga yeerayo furmaha dagaalka ayay haddana diidan yihiin. Dhinaca kale, khabiirada dhanka militariga ayaa waxay ka hadleen sababaha keenay in Israa'iil ay bartilmaameysato dhismayaasha kala duwan ee dhaadheer ku yaala gudaha magaalada Gaza. Khabiirka dhanka militari ee Korneel Xaatim Kariim Alfallaaxi ayaa arrintan wax laga weydiiyey. Wuxuu sheegay Israa'iil laba ujeeda inay ka leedahay inay bartilmaameysato dhismayaasha rayidka. Waa tan koowaade, saameyn dhanka maskaxda inay ku yeelato dadka shacabka, iyo tan labaad oo ah in dadka shacabka ay ka barakacaan ee dhanka waqooyi, islamarkaana u barakacaan dhanka koonfureed ee magaalada Gaza, laakiin dadka shacabka ay u muuqanayaan kuwo weli dhiiran, doonayana inay deegaankooda joogaan. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markan aan kula wadaago warbixin aan qaybtii hore barnaamijkeena kusoo qaadanay oo muujinaysa niyadjabka tirada badan ee Israa'iil ka haysta dagaalka magaalada Gaza, walaaca iyo walwalka haysta Israa'iiliyiinta. Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa qorshe la doonayo in dad wariyaal iyo dad saameyn lehba ay maalgeliyaan ama dhaqaale ay siiyaan si ay macluumaad ka duwan kan warbaahinta ay soo bandhigaysa ay u baahiyaan, iyagoo dhanka kalena caburinaya wariyaasha ku sugan gudaha Israa'iil, lana dagaalamaya warbaahinada caalamiga oo telefishinka Aljaziira ugu horeeyo. Waxaa jira walaac weyn oo Israa'iil ka haysta dagaalka magaalada Gaza. Markaad eegto siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Israa'iil, waxaad moodaa inay aad ugu kala qaybsan yihiin magaalada Gaza waxa ka soconaya. Taasi waxay sii kordhisay niyadjabka joogtada ah ee ay la kulmayaan Israa'iiliyiinta, kuwa ciidanka ee magaalada Gaza ka howlgalaya, dadka shacabka ah ee sugaya in maxaabiista la soo daayo, iyo xitaa saraakiisha iyo siyaasiyiintaba. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey marka, taliska guud ee ciidamada Israa'iil ayaa waxaa laga soo xigtay inay ka walaacsan yihiin sida ay wax u socdaan magaalada Gaza. Dadka la doonaya in laga barakiciyo waxaa la yidhi 10% ayay kaliya barakiceen ilaa iminka, si gaar ahaan deegaanada waqooyiga, oo si kasta goobaha dadka ay ku sugan yihiin dadka gantaalo loogu garaaco wax la leeyahay kama barakacayaan. Taasi marka waxay ku tilmaameen waxay ka walaacsan yihiin gaabiska ku socda qorshihii ay lahaayeen. Arrinta kale ee layaab kale marka waxay tahay, waxay doonayeen dadka nus milyanka gaaraya ee Falastiiniyiinta ee waqooyiga ku sugan in koonfurta la isugu geeyo. Saraakiisha ciidamadu waxay taagan yihiin marka tani waa arrin aad u adag oo aad u cakiran marka la eego qorshayaashii ciidanka, hubka ay isticmaalayaan iyo dagaalka magaalada Gaza ay kala kulmayaan xoogaga. Marka xoogaga laga yimaado, marka walaaca ugu weyn wuxuu Israa'iiliyiinta ka haystaa dadka shacabka ee aan meelna u socon.